Xaflado badanna soo qabsanay, wax badanna soo qabanay. Maalmihii horena hadalkeena ku jiray structurekii ururkaynu dhisanaynaa. Markaa structurekaas wuxuu ka kooban yahay guddidii. Guddidu waa laba guddi, haddana waa shan guddi oo kala baxaya. Xisbiyadii hore siday wax usu dhisan jireen maaha, si ka duwan baynu u dhisanay. Waayo hadda xisbigan ururkan ka hadlayaada waxa weeye maaha urur cidi leedahay, laakiin waa urur la wada leeyahay. Dhammaanteenna waxaynu nahay xaqlayaashii ururkan. Sababtaa laajigeed baynu u samaynay markaa structurekii inaynu ka guuro oo structure kaga yeelano. Guddidana waxay isugu imanaysaa, waxa weeye waa laba guddi horta waaweyn. Waa guddida fulinta oo 24 xubnood ka kooban iyo guddidii mustambeedka oo 9 xubnood ka kooban. Berigii hore guddida mustambeedka rag unbay isku qori jireen, ku jiri jireen, laakiin hadda structurekii oon bedelo waxaa ku jira rag iyo dumar bay ku jiraan.
Ugu horeyn, guddoomiye Maxamed Xuseen Shidwal, guddoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdilaahi Shaakir Xuseen, Shukri Xuseen, guddoomiye ku-xigeenka labaad Cabdilaahi Maxamed Cali, afhayeenka Mustafe Yuusuf Cabaade oo aniga ah, xoghaye Mukhtaar Maxamed Cabdilaahi, xiriiriyaha guddida iyo laamaha Caydaruus Sarmaan, Qasnaji Sahra Axmed Cabdi, xisaabiyaha guud Xasan Bimbiil Aadan, xubin Cabdiqani Axmed Siciid miya. Okay. Guddoomiyaha abaabulka iyo wacyigelinta Maxamed Jaamac Cawad, guddoomiye ku-xigeen Siciid Jaamac Xirsi, xoghaye Xildhibaan Maxamed Samaale, miidiyaha guddoomiye Jaamac Cabdilaahi Biime, guddoomiye ku-xigeen Maxamed Cabdi Axmed, xoghayaha Maxamed Axmed Aadan Caydhaf, garabka haweenka guddoomiye garabka haweenka guddoomiyaha koowaad Farduus Koodbuur, ku-xigeenka garabka haweenka Tusmo Ibraahim Shire, guddoomiye ku-xigeenka labaad Samiire Yaasiin Cali, xogayaha garabka haweenka Muna Cali Faarax. Okay, xogayaha xoghaye xoghayaha Nuura Jibriil Coofle, Sahra Axmed Dirir xidhiidhiyaha, guddoomiyaha garabka dhalinyarada waa hagaag, guddoomiye Maxamed. Halkaas wax ku dhamaatay guddidii hore. Mustambeedku hadhay. Guddoomiyaha guddida mustambeedka guddoomiye Maxamed Faarax Saajin, guddoomiye ku-xigeen Saynab Maxamed Cali, afhayeen Axmed Bare, xoghaye Axmed Cusmaan Aadan, Maxamed Cusmaan Aadan, sorry, xubin Jaamac Faarax Bulay, xubin Faarax Maxamed Taani, xidhiidhiye Aniis Cali Yuusuf, xubin Farduus Hamashow, xubin Sahra Axmed Caabi Carab, sorry. Halkaas waxaa inoogu dhan guddidii ku howlgeli doonta ururweynaha Kaah ee qaaradda Yurub ama dalweynaha Ingiriiska, waayo Yurubda Ingiriiska unbaa laga xukumaa.
Kolley anuu siyaasadda waa ku raadqaaday qoys ilaa 60kii ilaa maanta aan faraha kala bixin baan kasoo jeedaa. Marka waxaa loo baahan yahay qof kasta oo inaga mida maha gudida oo inuu mas-uuliyad iska saara iyo xil.
Saynu dadkeenna u hogaamin lahayn, saynu u jahayn lahayn, saynu u tusi lahayn wax wada lahaan. Markaa waxaan doonaya inuu badiil aynu u noqonno ummadda xisbiyada maanta jooga.
Marka waxaan filayaa inaynu ujeedada ugu weynan u nimid waxbayn maanta u bandhigaynaa inaynu ka gurno ururkii oonu xisbi u gurno. Dhammaantiina wayd mahadsantihiin.
Yihiin guddida qabanqaabada Kayse iyo muxuu ahay gudoomiye Sharwal, aad bay ugu mahadsan yihiin iyo qolinkiiba shaqeynayaba.
Horta waxaa sheegaya anigu xisbiga waxaan usoo galay Maxamuud waan aqaanaa ilaa iyo muddo dheer. Isagu waxaa ninka qurahee aan oran kara maanta waxbaan ku aamini karaa. Waxaan leeyahay waa ninka qurahee aan ku halayn karo mustaqbalka ninkeena.
Soo koobaad weeye, marka hore maxaynu u samaysanay urur? Maxaynu uga guuray Kulmiye? Maxaynu uga guuray Wadani? Maxaynu uga guuray UCID? Waxaynu uga guuray markaynu aragnay inaanay baahidii Somaliland buuxinayn, inay timaado vacuum cusub oo buuxiya, kaasoo laynaga rabo inaynu inagu hormoodu noqono, saynu qabyaalada uga baxno, saynu bilaa macnaa uga baxno, saynu waddankeena u dhisno, taasoo ah central bankin inoo dhexeeya uu noqdo inaga oo ka ah oo wax ka hooseeya iyo mid ka sarraysa toni.
Mas-uuliyadda annagu aanu qaadnayna noogu soo duceeya. Ilaahayna Rabbi subxana wa tacala waanu la kaashan doonaa. Waxaanu ballan qaadanaa inaanu idiin caddayno dhaqaalahan idinka ururinay meeshii ay mareen.
Kaha cidna uma maqna, cidna uma maqna, inagun baa u maqan. Marka waxaa iga codsanaya haddii inaynu qof kastaba hawshaa loo igmaday dee inuu kasoo baxo, aynu wada shaqeyno, aynu gacmaha is wada qabsano, dadkana dee aynu soo xareyno, aynu badsano.
Waddankeeni dee wuxuu galay xilliyo doorashooyina, inagoo ahayn aasaasayaashii ama dadkii dee qarankan waxaa dhiigga badan soo geliyey ilaa iyo maalintii aynu la soo noqonnay ka shaqaynayey ee ku suntanaa. Haddana mar walba waxaa jirta dee markay jaanisyadu furmaan in ciddii hanka leh ee weelka jira wax ka duwan haysaa inay furato. Taasayna inagu aynagu hogaaminayaan guddiyadeen, guddoomiyaasheena loo doortay oo ah rag culus oo dalka aad ilaa iyo maalintii dalka 91-kii usoo shaqeeyey, hadday tahay Siyaasi Maxamuud Xaashi, hadday tahay Cabdilaahi Dheere,